Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta YouTube, video kale. Haddii aa ku cusub tahay meeshaan ama markay kugu horeysay ku tahay, subscribe noo dheh insha Allah, gambaleelkana furo sida videoga ugu horey aan soo dhigno uu kugu soo dhaco. Haddii hore aan noola joogtayna, subscribe-ka haddii aadan hore u saarin u saar, share iyo like iyo commentigana garabkaaga Ilaaha galo. Videogan maanta halkaa ka daawanaysid waa Xuseen Afgooyaani. Ya waxaan rabaa inaan kala hadlo videoga youtuberada Soomaalida ah ee hadda YouTube-ka ku jira. Inta leanno cumuuman, leanno hadalkayga waa guud ahaan waxaan u hadlayo, qof aan ku ataagayo iyo qof aan wax kaga sheegayo ma jiro. Waxaan rabaa inaan u sheego youtuberada calaashaan maadaama youtubeley ay yihiin oo dad badan ay daawadaan, waxaan dhihi lahaa in laga hadlo calaashaan waxa anshaxa leh, okay, waxyaalaha anshaxa quseeya calaashaan. Haddaan tusaalahan usoo qaato saaxiibkayga CK King, CK Films and Vlogs. Horta CK, aniga waxaan ahay qof oo adiga fans ku ah oo youtuberada kan videogeeda ku xiran oo mar walbana fiirsada. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa calaashaan maadaama shalay video aa soo dhigtaan fiirsaday, waana soo dhigi doonaa, waa arki doontaa. Video waxaa dhahday videogeyga waxaa fiirsadaan ilma yar yar ah, saan u arkay videogaaga oo calaashaan madaalada adigaa soo dhigaysid ku haystaan. Marka waxaan jeclaan lahaa markaa videoska aad soo dhigaysid inaad kala hadashid dhinaca anshaxa wanaagsan, leanna markaan ku dhahayana calaashaan videoyada ma wada xuma oo wax wada xun ma ahan, laakiin waxaa ku jiro waxyaalo xun, because qof waxaa tahay oo dadka qoslin kara oo dadka because stresska ka bixin kara. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad ka hadashid because dhinaca anshax, maadaama ilma yaryar had shalay waxaa tidhi ilmaha meeshii kartoomadii waxaas ay ku fiirsan lahaayeen anay i fiirsadaan. That's good, way fiican tahay, okay, laakiin waxaa la rabaa inaad anshax ka hadashid. Hadda ereygaaga falaq falaq oo kale waxaa ka wad, adigana waa sharxday, dadka dhan way fahmi karaan. Marka cunugii haddii ereygaas uu la qabsado oo gabar walba jidka socda uu dhaho falaq falaqaa wadaa ama falaq falaqaa kaa soo jeedo, waa anshax daro. Marka ado xumaan iyo arkeynin, waxaan ahay walaalkaaga oo kuwaaninayo oo wanaag kuu sheegayo. Marka intaas aan kaa codsan lahaa inaad samaysid. Waa mahadsan tahay.
Saaki waxaan u socdaa big surprise aan qof usoo samayn doono. Qofkaas waayo qof kale maahan, waa carruur yaryar oo team CK ah oo aniga i daawada oo qadarin iyo kalgacayl ii haya. Hadda waa carruur yaryar. Macnaha carruurta yaryar waxaa la dhahay markay daawanayaan waxay ku tartamaan saddexdooda kii soo horgala kow kow way ku tartamaanba. Macnaha jinnijinniga iyo Tom Jerry iyo ma jiraan, CK le u shidan qadarina iga mudan yihiin. Waxaan isku dayayaa in maaragtay surprise aan u sameeyo, aan la soo kulmo, aan madaxa ka soo dhunkado.
Sorry, sorry, I'm sorry, sorry.
Mideeda kale waxaan rabaa inaan kala hadlo meeshaan youtuberska kale, Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi bro, because aniga waxaan ahay fankaaga, aad naftirkaaga videogaada waa fiirsadaa oo laakiin waxaan jeclaan lahaa naftirkaaga marka videoska aad ka hadlaysid inaad iska joojisid taskiyatu nafs, inaad naftaada adiga aad taskiyeysid. Micneheeda aan ka wado inaad naftaada adiga wanaagle aa u sheegtid, because bro, aniga waxaas ma yihi, bro, aniga waa kaa sareeya, bro, ana waxaas ceeb waa waxaas, okay. Adiga naftaada taskiyada ka jooji, okay. Soomaalida waxay dhahdaa nin isfaalshay waa ri isnuugtay, okay. Adiga ha isfaalinin, okay. We know you are good, okay, waa fiicantaha, waa ognahay, laakiin waxaa fiican inaad ka hadashid mar walbo because waa mahadsan tahay. Ninkii xumaan kugu sheego, okay, kind of problem, dhib ma lahan, okay, laakiin adiga ha taskiyeyn.
Anigu waan jecelahay marka dadka aan anigu aabbaha u ahi afkiigu soo taagaan, magaranaysa, hadda anaa aabbo abaa Anaa leaderkii dhannaa ah, anaa aabahooda, anaa dhalay. Malaha ma dhalin, laakiinse anaa fahmaysi baan wada waxaa ka wado.
Yes!
Mid baan horta ka hadlaynaa. Waxaa ugu xun adigoo meel kusoo qoraa qof kan yar ama wiil kan yar, oo wiilkaa aad yarida ku tilmaamaysid ama qofkan aad yarida ku tilmaamaysid uu meel walba kaaga fiican yahay, waxay doonta ha noqoto, isku levelba aynad ahaynbaba, hadda isku levelba hadda ma tihiinbaba, haddana uu kaa yaryahay, hadda uu kaa yaryahay, ha waa ku yar, waa wiil yar, waa wiil yar, ha waa wiil yar, haddana isku level ma tihidiin. Malaha ma fahmaysaa? Wiil kan yar ee yarida ku sheegaysid isku levelba ma tihidiinbaba. Waa dhibta taas oo taa soo dhib maaha. Malaha qof aad ku sheegaysid wiil yar, kan yar aad leedahay, oo haddana isku levelba ahaynbaba.
Sorry, sorry, I'm sorry, sorry.
Okay, sidoo kale YouTube-ka meeshan waxaan kala hadlaa youtuberka kale, Maxamed Buskut. Okay bro, adina youtubersaa tahay, waa ku aqaanaa oo kanaalkaaga, channelkaaga waa fiirsadaa oo waxyaala qaar markaa soo dhigtid. Sidoo kale because hadda maalin dhaweed video ka hadlaysay, waxaad tiri because waxaas aniga waa duuba oo saaxiibkay edit gareeyo, asaa soo dhigo. Okay bro, saaxiibkaaga u sheeg videoska waxaa laga yaabaa inay fiirsanayaan dad under age ah. Okay, dad ka oo yar yar oo because dadkaas yar yar, because waxaa la rabaa waxyaala wanaagsanna u sheegid, laakiin naago hadda because waxyaalaha hadda reactionka ah ka bixisin youtuberskiina dhan waa naag qaaban. Okay, haddii maanta gabar yar adiga ku fiirsato oo fankaaga ah ama adiga ku taageerto, haddii waxaas oo kale fiirsato, laga yaaba inay ku dhacdo ayadana. Marka qofka markaa video usoo dhigaysiin, please, please usoo dhiga video wanaagsan. Okay, iyadoo xumaan lii arkeynin. Marka dadkaas youtuberska meeshaas aan uga baxaa, saddexdaas asxaab, leanna qofka wax kuu sheegano qof ku jecel waaye, xumaanna yaan lii arkin. Okay, wanaag waaye, because yaan lisdhehin Xuseen Afgooyaani because CK iyo Maxamed Buskut iyo Idrislu wax ka sheegay. Okay, wax ka sheegid ma ahan, because qofka waa inuu lahaadaa feedback. Aniga videogaaga waa fiirsaday, laakiin feedbackii aniga aan kasoo helay aa kuu sheegaya. Ma wada xumidiin, waa fiican tihiin, maasha Allah, dad dadka ka qusnin kara waa tihiin, laakiin waxyaalaha qaar in la iska ilaaliya anshax xumada ah, because saaxiibkay CK waa la hadlay, Maxamed Buskud, Dirisla Cabdi. Marka saasaa u mahadsantihiin, waa idin salaama. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka subscribeskayga ama asxaabtayda ah iyo dadka daneynaya calaashaan inay bartaan luqadda Jarmalka. Okay, afka Jarmalka haddaa rabtid inaad baratid, channelkan waxaan bilaabi doonaa insha Allah basic German language. Okay, because bilowga afka Jarmalka maku dhahayo aniga waaweynka aya no, because intii aniga aan bartay, aan aqaano, aan rabaa inaan idin faa'iideeyo. Okay, waxyaalaha markii aad Jarmalka aad ku cusub tahay aad isticmaaleysid, markaad dhakhtar aadid, markaad dukaameysi rabtid ama markaad balan meel ka sameysanaysid. Okay, ereyada qaar, sheeyaasha qaar magacyadooda aan rabaa inaan ka saacido, videos aan kasoo sameeyo, aan cashirkaas ka bixinayo, because hadda YouTube-ka ma lahan af Soomaali, af Jarmal lagu baranayo. Okay, wiilalaa jireen, laakiin ma aqaan meeshii ka baxeen, laakiin dadkii Soomaaliyeed calashaan aan luqada kale ka siinin oo luqada Soomaaliya kaliya yaqaano ma haystaan meel ay afka Jarmalka ku bartaan basic ah. Okay, wixii basic ah insha Allah waxaan diyaar u ah inaan idinka caawiyo, aan videoskaas soo duubo. Kuley wiiga soo socda ama wiiga kale inoo bilaabanayaan insha Allah. Marka asxaabtaada oo rabo aa ogtahay inay af Jarmalka af Soomaali ku bartaan, u gudbi insha Allah, anaa idin soo deyn doono oo si markaasna fasiix ahna waa u sharxi doona insha Allah, intii Ilaahay karaankayga ka dhigo oo tabarteeday noqoto. Marka si share gareey oo ku share gareey qofka Soomaaliga u baahan inuu because luqadda Jarmalka uu barto. Adiga haddaa rabtid inaad baratidna, commentiga hoos kusoo qor qaabka aan u bilaabi doono, ima isbuucii meeqa cashir aan soo deyn doonaa. Taas idinkaa la idinka rabaa. Commentiska lagasoo ha lagu soo qoro waxa adiga markaas aa u aragtid inay wanaagsan yihiin. Okay, tan kale videogan meeshaan kusoo ekeen rabaa.
Meeshan waxaan ka raaligelinayaa saddexda qof magacyadooda aan soo sheegay hadday xumaan ii fahmeen. Okay bro, haddaa xumaan ii fahantay, sorry. Okay, aan xumaan ma ula jeedin. Okay, waa walaalkaaga marna saaxiibkaaga Xuseen Afgooyaani. Waxaan ku leeyahay maalinta kuu wacnaad hadday maalin kuu tahay, haddii habeen kuu tahayna habeenka kuu wacnaado. Xilligaba aad daawanaysid videogeyga ha kuu noqdo xilli wanaagsan, insha Allah. Haddii videogaane uu kugu horeeyo channelka, subscribe noo saar, insha Allah. Haddii hore aa u joogtayna, shareta iyo commentiga iyo liketa. Okay, insha Allah, kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.